Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisada Nasteexo waxay isoo xasuusisay Soomaali dadka ay dhibaateyn jirtay. Soomaali waa dadka qofka dhaawacan dhaawaciisa ku dhibaateeya, kusii xanuujiya, qofka dhiban sii dhiba, qofka Ilaahay meel tiray meeshuu Ilaahay tiray ku caaya. Caalamka kale waxaas kama jiro. Qofka dhaawaca gaadhay waa laga dhayaa, waa la ilowsiiyaa, dhakhaatiir baa loo diraa, bulshada uu la nool yahay baa maaragtay laga ilaaliyaa inay dhibaateeyaan. Waxyaalo badan baa loo sameeyaa. Laakiin Soomaalidu waa dadka keliya ee qofka dhibaataysan dhibaatadiisa kusii istaaga, kusii tiigsada. Ma garanaya dhaqankaa meeluu nooga yimid. Wallaahi bilaahi, diinta Islaamkana kuma jirto, maaragtay midda insaannimada iyo bini aadamnimadana kuma jirto. Anigu waan la yaabay. Qof baa ishiisii la-ayd baa magac looga dhigayaa, waa lagu caayay ilay. Halkaas baa isagoo saqiir oo ilmo yaroo beebis ah oo yar oo laga yaabo inuu caruuraha kubadda la ciyaaraya, banaanada uu la ciyaaraya, kusoo bilaabaan "Ilay, il baad laadahay, ilay, ilay, ilay" say uleeyihiin, uu la qabsado, inuu la qabsado magacii oo hadhowto ilaygii wixii intuu ka dhihi lahaa "Ilay leema dhaho, magac hebel baa aniga la yiraahdaa", waxaa la leeyahay "Lugay, lugay, lugay". Bulshadii oo lugeyle, hooyadii oo lugeyle, aabihii oo lugeyle baa la arkay. Ilmihiina wuu la qabsanayaa. Kulli bulshadii oo dhan, saqiir iyo kabiirba, waa dad xumaanta isku wada raaca, waa dad dadka dhiban sii dhaawaca, waa dad maaragtay dadka maaragtay xanuunsan xanuunkooda ku dhibaateeya wey. Wallaahi bilah, waa waxa weeyaan, waa wax maaragtay laga yaqiiqsado weye. Bal u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Nasteexa dhibaatada wallaahi aad bay ii taabatay. Sababta ii taabatay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dareemaysa inay maaragtay gabadhaas aada u xanuunsan tahay, oo haddee wax ciyaara ma aha, mustaqbalkeedii oo dhan Ilaahay baa ugu talagalay, oo maaragtay Ilaahay wuxuu qof walba qadar u siiyey inuu qaato way fiican tahay, laakiinse xanuunka inaad la dareento weeyo. Hooyo haddaad tahay, haddaad aabbo tahay, awlaadda micnahay leedahay waad garanaysaa. Marka inaad ku cayda ma aha, inaad tiraahda ma aha, yasitaan uga dhigto. Na Ilaahay baa haddii kugu talagalay, yaad u sheegaysaa? Na noo sheegin, ha noo sheegin. Waxaad sheegaysaa noo sheegin. Qof baa dhahaya xanuun baa igu dhacay, maskaxiyan baan u xanuunsaday, intaasoo sanaan xanuunsanaa, waxaan maaragtay hadda waana ka caafimaaday, dhibaatadii waan ka baxay, laakiin waxaan rabaa inay bulshadeydii taariikhdan soo maray aniga ayna dib ugu dhicin iyaga, oo ay cashirna u noqoto maaragtay, hadhowtana si fudud ay u noqoto inay maaragtay. Soomaalidu waxa ay wax walba maaragtay madax isugu tuuray ugu dhibaataysan yihiin, ma arkaan qof wixii ay hadda bilaabahayeen soo maray oo ku dhibaatooday, oo waxay ka leexaynayaan iyo waxay maaragtay u galhayaan ah. Taas ayna dhibaataysay dadkii. Markay intay ilbaxeen ay rabaan inay wuxuu isagu soo maray qofkan uu bedelo oo dadka dambe uu bedelo, ama dhibaato kusoo dhacday ama xanuun kusoo dhacday, qof xabsi soo maray oo xabsi intuu soo maray dhibaato soo geystay, dhibaatadii ka soo baxay, hadda qof fiican noqday, waxaasoo dhan Soomaali lama ogola. Waa cashiradayda hore aan soo sheegaya, isbedelka maba maqli karaan. Qof wax isbedelay, wax meeshiisii ka dhaqaaqay, waa un meesha un hala fadhiyo, halkaa un hala hado. Qofkii markuu dhaho "War waxaasa bulshada kusoo kordhiyey, waxaasa aniga igu dhacay", ma aha bareebaadka qofka inuu ka sheekeeyo. Oo bareebaad waxaan ka wadaa yacnihii jirkiisoo kaleeto iyo taasaa bareebaad la dhihi karaa, iyo gurigiisa waxyaalo maaragtay aan munaasab ahayn. Laakiin wixii munaasab hadda gabadhan arrinteeda bareebaad wey, bareebaadka iyadoo ay leedahay weeyaan, laakiin iyadaa u bareedhay. Wax xumaataana ma aha, wax ku dhacay wey, waxay ka caafimaaday wey, waxay kasoo tagtay wey. Hadday qofkii kaleeto iyo gabadhii kaleeto intay arrintaas soo marto ku dhici lahayd, iyadoo ay u noqotay macalimad u noqotay, oo intay hor imaatay ay ku tiri "War waxaasa igu dhacay, qof walbo ka digtoonaada, aniga waan isdili gaaray, waan dhiman gaaray, maaragtay naftaydii baan adduunka dhaafin gaaray, Ilaahay wuxuu igu talagalay baan anigu maaragtay qaadan waayey." Intay gabadhii soo yani soo istaagtay sidaa ugu talagashay, cay baa lagu horgeynaya. Qof walba oo intuu isnuuxiyo rabo inuu wax uun bulshada usoo siyaadiyo, cay baa lagu horgeynaya. Oo dadka cayda idinka baahan ma idin sheegaa? Dadka idinka baahan inaad waanisaan. Cay maba fiicnaba horta, akhlaaq darro wey. Qof inaad caydo, inaad banaanka lasoo istaagto dhaqan xumo, inaad waxxun qof usoo qorto. Dee horta qof aadan aqoonin meeluu joogo iyo meeluu jiro oo wuxuu yahayba aadan garanayn, wuxuu kuusoo qoray horta inuu ku dhaawaco way xun tahayba. Laakiin dadkaad dhaawacaysaanba waxay tahay dadkii dhaawacnaabaad sii dhaawacaysaan, dadkii xanuunsanaabaad sii xanuujinaysaan. Ilay, lugay, indhoole, lugoole, balaayo qabe, tii ma dhalaystahayd, kii ma dhalayskaha, habartaa gablan wey, waa tii gablan tahayd, waa odaygii gablankaha, ka carara, caruurta ka qarsada.
Yaydan cunin, waa habartii, waa weligeed waxa mar ka waran. Ilahay baan idinku dhaarshay, fiiri bal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri. Ilaahay hadduu kugu cadhoodo ka waran, oo waxaad iyada ka qarsanaysa miskiinta? Ila Ilaahay idanma kala, Ilaahay idanma kala jeclaa. Qofkana waa addoonkiisa, adigana iyadaaba cibaadada laga yaaba inay kaaga dhowdahay oy salaadihii ilaalinayso, diinta Ilaahay ku dhaqmayso. Adiguna laga yaabo inaad mashquulka iyo adduunya carruurtaada ugu mashquulsan tahay, wax walbaba inaad ilowday. Yaa ku yiri ilmaha kala carar? Yaa ku yiri ilmahaada kala dhuumo? Yaa ku yiri qumayo weyo dadkay cuntaa? Yaa kugu yiri? Labadiina kee qumaya? Adiga carruurta le inaad qumaya tahay baa laga yaaba oo dadku cunto balaayo qabto. Meeshaad iyada leedahay habartan ka dhuunta, habartan ka dhuunta. Mucjisada iyo balaayada waxay idinku dhacaysa Soomaaliya, dadkii meelahan imaadeen carruuruhu uga hallaabeen, wixii xaggaa joogan ay isku wada cunahayaan, waxaa weeye waa naxariis darrada, waa dhaqan xumada, waa akhlaaq darrada dadka idinla noole hoostiina ku nool. Waxaa laga yaabaa wiil iyo walaashii inuu midna awlaadi dhalo, midna awlaad una siinin, oo laga yaaba inuu maxaa la dhihi jiray, tii madhalaysteed lagu dhaho, oo eedadii madhalaysteed haddii la doono la dhaho. Marka waa wax akhlaaq daran wey, akhlaaq daran wey. Dadka waxaan u bixiyay Soomaali: qofka dhaawaca ah sii dhaawac tira, qofka xanuunsanna kusii istaaga, damiirku ka dhintay, naxariis aad. Qofka naxariista badan dadka wuu ka qurux badan yahay, qofka wuu ka fiican yahay dadka, wuu Ilaahay buu maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa barakeeya wax walba, Ilaahay baa barakeeya. Naxariista barta. Naxariis hadduuna xataa adigu aadan lahaynba oo aad adaygan iyo balaayadan Ilaahay maaragtay, Ilaahay looma nisbeyn karaa shaydaan iyo balaayo oo aad adigu isku keensay, wax laga bixi karo wey. Waa dad ugu talagasho adigu ood jeceshahay inaad naxariis la-aanta aad ka baxdo, qof naxariis badan aad noqoto. Naxariistu, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qof dhaawacana kusii istaagi mayno. Inta kusii istaagtana Ilaahay haoga oo Ilaahay ha ka celiya dadka. Warka daaya dadka dhibaatada sii dhibaatay, sii dhibaataynina. Nasteexiyo intii lamidaba inta ka war nasteexa halkaasay soo istaagtay, iyadii baa sheegaysee. Dadka ka waran qarsoon, kuwa guryaha lagu dhibaateynayo, kuwa caruuraha lagala cararayo, kasoo dhuunta laleeyahay, annagaa garanayna markaan ciyaalka hindada aan soo aragnay oo la dhihi habartii tii madhaleysta alla caruurta la iga cunay agteeda horteeda waxaa ku siinina cuntada. Bal Ilaahay baan kugu dharshay, jaahilnimo intaa ka badan maaragta? Horteeda waxaa ku siinina. Ilaahay idan ma kala jecla, war Ilaahay idan ma kala jecla. Caruurtu Ilaahay ku siiya, hadduu doono wuuba kaa qaadan karaa. Waad ugu xamdi naqi laadahay, waad isaga qofkana ugu duceyn laadahay, waad u ixtiraami laadahay. Sabab waa naxariis darrada aan ka sheekeynayo. Naxariis darrada iska daaya, Soomaaliya, naxariis darrada iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.